Garyaqaan Maxamed Xasan Jeesin oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay hoteelin degan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ay dhowaan laaleen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa kordhinta guddida komishinka doorashooyinka qaranka oo ahaa 7 xubnood, islamarkaasina in laga dhigo 9 xubnood. Waxaana uu sheegay in la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland uuna awood u lahaa inuu ka hadlo arrintaasi.
In la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu uu ka soo hor muuqdo golaha, iyada laftigeygu waa mid reeban. La taliyaha sharcigu wuu ku jiraa structureka ama qaabdhismeedka golaha wakiiladu uu dhisan yahay. Sharcigaa tilmaamaya, dastuurka inoo tilmaamaya in golaha wakiiladu uu yeelanayo la taliyo sharci. Laakiin la taliyaha haddii aad u noqoto qodobada sharci ee xeeroosaadka golaha wakiilada ka hadlaya, waxa uu soo gudbinayaa wax alla wixii sharci ama loo gudbiyo, waxa uu soo gudbinayaa qaab qoraal ah, isagoo ku soo socodsiinaya shirguddoonka. Shirguddoonkuna ay golaha ka hor jeedin doonaan wixii talo sharciyeed ee uu maaragtay garyaqaanku soo bixiyey. Laakiin inuu shakhsi ahaantiisa uu golaha ka soo hor muuqdo, waxaan filayaa inay tahay iyada lafteedu arrin khaldan oo seegtay garyaqaanka. Horena umaynaan arki jirin. Iminka lafdigeegana sharcigu awooduma siinaya garyaqaanka intuu golaha soo hor fadhiisto inuu isagu go'aamiyo ama uu magaranaysaayey ka soo horjeediyo go'aanka golahu. Xoghayn buu leeyahay, xoghaye hadal qorayaal buu leeyahay. Xoghayaha looga baahanya inuu isagu golaha ka soo hor muuqdo, shirguddoonkaa loo baahan yahay iyo ciddii kale iyagu ay siiyaan ama ay u oggolaadaan. Laakiin la taliyuhu haddii uu Ilaahay kuu rooyey, qodobada sharci ma siinayaan inuu golaha soo hor istaago ama uu ka soo hor muuqdo. Haddii aad xeerhoosaadka dib ugu noqotaanna, waxa uu sheegayaa inuu qaab qoraal ah uu ugu soo gudbinayo wixii talo sharciya golaha wakiil.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.